Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, macalimiinta, maamulada dugsiyada, dhammaantiin salaamantiin. Sida la sheegay, may baan iska koynay juhdigii wasaaradda geliydii ardayda iyo waalidiinta, muxuu ahay, iyo macalimiinta iyo maamulada dhammaan natiijadii imtixaankii la qaaday in la habandhika, natiijadaasna tan la shaaciyo si official eh. Geeka ma aragnay arday kasta may ku fiirsadaayana, ma aragnay, linkiga wasaaradda iyo shaacidi. May lena ardayda dhammaantiyo nhambaleeyana, may nka hambaleeyana dadaalkiiyo suubiyan iyo juhdigiyo biyan iyo waalidiintii kaalinta ku jeysidii, gacanta ku jeysidii aan hambaleeyana, iyo macalimiintii walbari dhammaantiyo hambaliyo lena. Siisin ku warqabteen wasaaradda mayba sanadkii afaraad qaada hayta imtixaanka iyo oo duruufogii markii koowaad la bilaabay walbadan un isku bedel. Mayba ka adkaysana imtixaanka intii una deersina deegaanada inka dambeeye oo xuduudaha kiyaala, sida Qurac Joome oo wasaaradda sanadkan iyo kajeti madii Qurac Joome iyo Ceel Berde dhatiyo, muxuu ahay, madii hore baawura mara jari la marsii waayey imtixaankii in la marsiiyey deegaano kale laha ku wareejisaas imtixaankii la gajeeyey. Marka duruufaha saytiya laka shaqeeyahay. May baan mahadnagay dhammaan dadkii oo gacanta ku jeysidii imtixaanka deji, dadkii saxi, shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenada xafiiska imtixaanaadka oo muxuu ahay andhafari, muxuu ahay, hamiinkii kadeeri xillo dambe, juhdiga iyo suubiyan iyo dhammaan mayba lang adeegay bulshada lang adeegay waajibaadkana guduni. May baan kama hadnagay dadaalka sayti iyo suubiyan. May faday dhowr qodob intaana ku hadala caqabadaha una la kulmay imtixaanaadka xilligii una ka jarnay. May baan ka wiinaytay tan amniga sheenti oo sabab annagati imtixaanka qarashaadkii una imtixaanka qarashaadkii iyo waqtiga imtixaanka naftisha intini ziyaadad. Duruufta amniga wadanka dhanka ku jarta, duruufta sayti may rajeeya inti lagu baha doono, deegaanada laska furo doono, waana la xureeyo doono si adeegii bulshada degmo kasta iyo tuulo kasta liindeersi. Waxyaabaha ka daron may kumid ah imtixaanaadka xilliga una ka jarna, may kumid ah isticmaalka dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada gaar ahaan, ma isticmaalase systemka waxbarashada oo laka keediya xogta ardayda imiska lankasaw. Systemkaas arday kasta oo systemkaas ka jara ye arday ee wasaaraddana ma aragnay aqoonsantay intuus arday ay iskoolna dhikada karo. Marka may jare dad badan oo sabab annagadi oo degmooyin shalduun rooga, mas-uuliyiin ee ardayda laka aamini, yacni maamulayaal ee degmooyin shalduun rooga, sabab annagadi ardaygaasaydi inta imtixaan hor suruman. Sababtana ma taha ardaygii maqaam usan lahayn iyo jeeyen ama xog qaldana systemkii ma aragnay hakashaben. Marka dadkaasayti mas-uuliyiinta ee walbarashada gacanta ka hay waldaadaji systemka iyo gacanta ka hayan may ku codsadaana intii ma aragna systemkaasayti sidii linka talagalay xog qaldan wasaaradda hanin gudbiina, tiro qaldan hanin gudbiina. Waxyaabaha dhii koro may kumid ee tiro qaldan haddii una helna in ma aragna imtixaankii daabacadiis qarashaad badan ni gala, xog qaldan intii una xisaab calculation ka suubina, taasna problema sheenasa. Arday badan may jirta oo imtixaanka laku reebi liindiidi sababta oo ma aragna maamulaha isu sababi. Marka waalidka mayba ku codsadaane ardayga madiisu iskoolka jeeyey intii isu hubsado ardayga inti systemka laka diiwaan geliyey, fasalkii usu marahay ardaygana markasta la socdo waana xaqiijiyey. Taas marka waa qodob muhiim ow. May ku codsadaane in la socdaan, wacyigana dhisanaada, laka buraarujiye ardayda dhammaantiyo. May baan hambalyeeyey dhammaan ardayda kaalmaha gali yaan hambalyeeye. May baa aragaanay intii Afgooye ardayda roogda ama sanadkan yo in dadkan ka badan. May xusaane macalimiinti 400 oo degmada Baydhabo tababarkan ka dareera in yo qeyb laku sii iyo oo degmooyin shalduunku kooyan Koonfur Galbeed oo dhan si oon aragan imtixaanka habka lansaxaay yoona saxan gacan ku jeysideen, natiijadan iyo hasaareen. Marka natiijo laka qanacsanyi oo ma aragnay fair eh, cadaalad eh yaan aragaana. May barajeene marka gobol kasta ama degmo kastoo ardaydii ambadata micnaasha mae inti ma aragnay lenhiili mae macalimiintii saxdii imtixaanka iyo roogda kaalmaha silaka gali iyo silaka shal hormari ma aragnay si cadaalad aw. Marka may rajeynay natiijadaasayti dadaal la suubiyo, qarash iyo waqti ka bahay in laka qanaca, waana anka hambaleeyana ardayda dhammaantiyo.
Eed eedan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.